Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo safar dhulka ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waxaa degmada Balcad gaaray wafdi ballaaran oo uu horkacaya ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaasina uu ku jiro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku aadan. Muxuu ra-iisul wasaare Rooble naftiisa halista ugu geliyay safarka dhulka ee degmada Balcad? Sidoo kale falanqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale digniin culus ka soo saartay dhulboobka. Haddaba digniintan ka soo baxday dowladda Soomaaliya islamarkaasina karana dadka ku kacaya dhulboobka ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo lagu qaaday ciidanka Kenya. Haddaba yay tahay cidda ku qaadaysa, khasaaraha weerarkaasi ka dhashayna sidoo kale daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo khasaare qaraxaasi ka dhashayna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay Soomaali xiriir la leh jabaadda hubaysan ee TPLF. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana la ag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya ee janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar dhulka ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar dhinaca dhulka ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay bulshada iyo maamulka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadan ugu kuurgalaya xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa kormeeray dhismaha wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la kulmi doona saacadaha uu joogo gudaha Balcad waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ammaanka ayaa dhinaca kale si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamo dheeraada la dhigay magaalada iyo duleedkeeda, waxa ayna si weyn u sugayaan amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadiisii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaare Rooble ku tegay Balcad tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Balcad ayaa dad badan ku noqday lama filaan, maadaama ay magaaladan u nugushahay weerarada ay ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halis u geliyay noloshiisa in uu ku socdaalo waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad oo Al-Shabaab dhowr xildhibaan iyo saraakiil ku dishay, iyadoo inta badanna weeraro ka dhacaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macaalimu ayaa sheegay in ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu salka ku hayo u kuurgelista xaaladda amni iyo horumarka ka socda degmada. Waxa uu ku doortay inuu dhanka dhulka ku gaaro magaalada in indhihiisa ku arko dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha caasimadda iyo Balcad iyo xaaladda amni deegaanka ka jirta. Balcad oo 30 kilomitir uga beegan Muqdisho waxay hoos tagtaa Hirshabeelle, iyadoo jidka ku xidha qaybaha kale ee gobolka sida Jowhar loo mari waayey weerarada Al-Shabaab iyo qaraxyada. Geeska kalena daawadayaal haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay dhulboobka. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Cilmi Guuleed ayaa si adag uga hadlay dhulboobka haatan socda, isaga oo soo saaray digniin culus oo ku aadan dhulalka danta guud ee ku yaala dalka.
Doctor Cismaan Cilmi ayaa shaaca ka qaaday inay haatan sii kordhayaan boobka dhulalka danta guud oo uu tilmaamay in loo marayo sifo sharci dara ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray cid kasta oo ku hoolan qabsashada, cabirashada ama wax kasta oo wax ka beddelaya asalka dhulalkaasi, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan. Warqadan ayaa sidoo kale si gaar ah loogu socodsiiyey maamulka degmada Afgooye, iyada oo lagu sheegay in dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ay dhulbooba ka wadaan halkaasi. Maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la faray inay ka hortagaan tallaabadaasi ka dhanka ah dhulalka danta guud, iyadoo la tix raacayo xeerarka dikreetooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2017-kii iyo 2021, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in dhulalka danta guud lagu takrifali karin, sifo sharci daro ahna lagu milki karin, cidna la siin karin, loo cabiri karin, laga kireyn karin, ayadoo aan loo marin habraaca sharciga waafaqsan. Sidaa darteed, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta ee ku holan qabsashada, cabirashada iyo wax kasta oo wax ka beddelaya dhulkaasi asalkooda in ay ka waantoobaan, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu qoraalku intaasi ku daray: sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socoto inay joojiyaan falalka sharci darada iyo boobka lagu hayo dhulalka sare ku xusan. Si kastaba ha ahaatee, warqadan ayaa daba socota dikreetadii madaxweynaha uu soo saaray, taas oo lagu joojiyey iibinta iyo sidoo kaleba kireynta dhulalka danta guud inta lagu jiro xaaladda kala guurka ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno wararkii ugu dambeeyey, weerar culus oo lagu qaaday ciidanka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo loo adeegsaday madaafiic oo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda oo ah kuwo culus lagu weeraray saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ku leeyihiin halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in tirada madaafiicda la riday ee ku hoobteen gudaha xerada, halka ay kuwo kale ay ku dhaceen bannaanka saldhigga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay dhankooda rideen madaafiic jawaab u ah weerarka lagu qaaday saldhigooda Kudha ee Jubbada Hoose. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xoogagooda ay 50 madaafiic la heleen saldhigga Kudha ee Kenya, ayna gaarsiiyeen khasaare xoogan. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ka socdaan jasiiradda Kudha iyo agagaarkeeda, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada huwantihi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo khasaaraha uu reebay qaraxaasi. Sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa maanta wadada Ceelqalow ee laamiga isku xira isgoosyada Danwadaagta iyo Soobe ka dhacay qarax nuuca miinada ahi. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow, kuwaasi oo ka mid a kuwa dowladda hoose ee Xamar ee lacagta canshuurta uga qaada bajaajta. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa ay ku dhaawacmeen saddex ka mid a askarta lala eegtay oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino ee lala eegtay ciidamada ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Hase yeeshee waxaa qaraxyada noocana inta badan fulisa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday qaraxyada miinada iyo kuwa jaakada ee qofka naftii haligaha isku soo xiro, waxayna inta badan beegsataa ciidamada, madaxda dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo lug ku leh. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay Soomaali xiriir la leh jabaadda hubaysan ee TPLF. Taliska ciidamada booliiska federaalka Itoobiya Ayaa faahfaahin guud ka bixiyay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha dalkaasi, kaas oo la xiriira xaaladda degdeg ah oo ay dowladdu kusoo rogtay Itoobiya. Taliya ku-xigeenka booliiska, gaar ahaan qaybta ka hortagta dembiyada, Melaku Fenta, iyo taliyaha booliiska Addis Ababa, Keto Argo, oo si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay, ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu gacanta ku dhigtay dadda Soomaaliya oo la shaqeynaya kooxda TPLF ee haatan dagaalka culus ka wada waqooyiga waddanka Itoobiya. Melaku Fenta iyo Keto Argo ayaa tilmaamay in howlgalladaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah ee lasoo rogay. Mashaacin taliyayaasha magacyada ragga Soomaalida ah ee la qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen, marka laga reebo eedeynta loo jeediyey ee ah in ay la shaqeynayeen jabhadda hubaysan ee TPLF. Taliyayaasha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ka dhanka ah TPLF uu sii socon doono, iyaga oo ku eedeeyay in jabhaddu ay ku hoolan tahay sidii ay u abaabuli lahayd argagixiso. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ee TPLF oo haatan ku dhow magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa saameyn daran ku yeeshay shacabka dalkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.